Barnaamijka kadiska warbaahinta SBC ee la qabta bisha Ramadaan ayaa waxa uu xalay galay hameenkiisii labaad, waxaana isku arkay afar ka mid ah 24-ka xaafadood ee barnaamijka ka qaybgalaysa. Waxaa xalay hameenkii labaad si habsami leh uga socday warbaahinta SBC tartanka barnaamijka kadiska bisha Ramadaan oo ay sanad walba qabato hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC. Tartankan waxaa hameen walba isku arka afar xaafadood oo deegaanada Puntland ah, waxaana xalay kulankii koowaad isku arkay xaafadaha New Bildhidin, degmada Bilidhidin ee gobolka Bari, iyo xaafadda Horseed, caasimada Puntland ee Garowe. Waxayna labada xaafadood wada galeen tartan adag, iyadoona labada xaafadoodba ay su'aalo iska khaldeen. Ayay ugu dambayntii guushu raacday xaafadda Horseed Garowe. Waa kan Sheekh Liibaan Mashruuc, guddoomiyaha guddiga kadiska SBC, oo ku dhawaaqaya natiijada tartankaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood ee labada gobol ka kala tirsan, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari, waxay ahayd New Baldhidin iyo Horseed Garowe. Haddaan ku hormar New Baldhidin, su-aalaha xaq waxay u lahayn lix su-aal, waxay ka jawaabeen laba su-aal iyo halka faa'idaysa, shan dhibcood bay caawa heleen. Halka Horseed Garowe saddex lix su-aal ayagana xaq u lahaayeen, ee ka jawaabeen saddex su-aal oo min laba dhibcood ay ku heleen iyo halka faa'idaysa. Caawana halkaa guusha waxay ku raacday Horseed Garowe toddoba dhibcood, New Baldhidin shan dhibcood. Wabilahi towfiiq.
Intaasi kadib waxaa haddana bilowday kulankii labaad ee barnaamijka kadiska SBC oo ay isku arkeen xaafadaha Hilaac, degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul, iyo xaafadda Waaberi Carmo ee gobolka Bari, waxayna iskala hortageen tartan adag, walow ugu dambayntii ay guushii kula seexatay xaafadda Waaberi Carmo 11 dhibcood.
Labada xaafadood Waaberi Carmo iyo Hilaac degmada Baargaal, xaafad kasta xaq waxa uu leedahay lix su-aal. Habeen kasta waxaa halkaa ka baxa 24 su-aal oo laba afar xaafadood baa ku tartama. Haddaan ku hormaro Hilaac degmada Baargaal, lixdeeda su-aalood waxay ka jawaabeen saddex su-aal oo min laba dhibcood ay ku heleen lix dhibcood. Halka Waaberi degmada Carmo ay ka jawaabeen lixdeeda su-aalood shan su-aal oo min laba dhibcood ay ku heleen iyo halka faa'iidaysi ah. Halkaa guusha waxay ku raacday Waaberi Carmo 11 dhibcood, Hilaac Baargaal lix dhibcood. Wabilaahi towfiiq.
Tartanka kadiska warbaahinta SBC ee bisha Ramadaan ayaa caawa waxaa kulanka koowaad ku tartami doona xaafadda New Dhahar ee degmada Dhahar ee gobolka Haylaan iyo xaafadda Hodan ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Kulanka labaadna waxaa isku wajihi doona xaafadda Kotmar ka Raaxo iyo xaafatul Carab Boosaaso. Cabdirasaaq Xasan Faarax, wararka SBC, magaalada Boosaaso.